Maamulaha qaybta ilmo beerista ee Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, Doctor Sahra Caydid Cabdilaahi, ayaa waxa ay maanta ka warbixisay waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo qaabkii cisbitaalkoodu ay uga taxadireen xanuunka COVID-19. Doctor Sahra waxa ay sheegtay in qaybta ilmo beerista ee Cisbitaalka Gargaar ay wada shaqeyn cusub bilaabeen xarun ku taala dalka Ingiriiska, isla markaana ay hadda xaruntooda ku sugan yihiin dhakhaatiir ka socda xaruntaasi caafimaad ee dalka Ingiriiska. Doctor Sahra ayaa sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqday in 3dii bilood ee u dambeeyey ay xaruntoodu ilmo beeris ay u sameeyeen ilaa iyo 12 qoys, iyadoo arrimahani ka hadlaysana waxay tidhi.
Waxaan idinku yeedhnay maanta inaan warbixin kooban idinka siino shaqada xaruntan ay qabatay muddadii u dambeysay. Muddadii uu jiray Covidku waxaanu xadidnay guud ahaan shaqadii ay qabanaysay xaruntu, iyadoo ay jiraan howlo badan, saad ninkuba ogtihiin xarunkan adduunyada saameeyay ee COVID-19. Waxaanu muddo dheer wada shaqayn toosa la lahayn xarunta Seeds of Innocence ee ku taala India, balse imika waxaanu wada shaqayn la bilownay xarun ku taala Nova UK ee dalkaasi Ingiriiska, oo imikana ay dhakhaatiiri inagala joogaan. Haddaba 3dii bilood ee u dambeeyey waxaa ilmo beeris loogu sameeyey xarunta 12 qoys, halkaasi oo shan qoys oo ka mid ah Ilaahay awlaad ku irsaaqay, uurna ay ku yeesheen, alxamdulilaah. Inagalan joogaan qoysaskii Ilaahay uurka ugu yeelay xaruntani muddadan hal qoys oo ka mid a qoysaskaas warbixin kooban oo idinka siin doono insha Allah wixii xarunta loogu qabtay, haddii uu Ilaahay yidhaahdo.
Geesta kale waxa iyaduna halkaasi ka hadashay mid ka mid ah qoysaskii ilmo beerista ay xaruntani u sameysay ee lagu guulaystay.
Anigoo ka mid ah qoysaska xaruntan Umu Kaltuum uu Ilaahay ugu guuleeyey inay ilmo ku qaadaan, dhowr jeer oo hore anigoo dalka dibaddiisa ugu tegay dhakhaatiir badan si aan ilmo u qaado ay igu suurtogeli weyday, waxaa subxaanahu watacaala Ilaahay iigu siiyey inaan xaruntan ilmo ku qaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhakhtarkayga, Dhakhtar Awkombe, iyo dhakhaatiirta kale ee ajaanibka iyo Soomaalida iskugu jirta. Dhakhaatiirtaas oo aqoon iyo xirfad u leh hawsha ay fulinayeen, oo adeegyo hufan aan kala kulmay iyo weji furan, ay ka mid tahay Doctor Sahra oo aad iyo aad iigu soo dhaweysay inaan hawshan galo, iguna dhiirigeliyeen inaan dhulkayga hooyo aan aamino. Hadda waxaan u celinayaa ballaadhan dhakhtarkayga iyo dhakhaatiirta kale. Waxaanan dadka u sheegayaa bulshada in Ilaahay qof walba halkuu ilmo ku siinayo ay qadaran tahay, uu qof walbana aamino dhulkiisa hooyo.